Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay applicationka Dahab Plus isticmaalkiisa. Sida loo isticmaalo ayaan muuqaalkan ku guda bari doonaa. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa appka Dahab Plus. Applicationka markaad soo guda gasho, wajahadiisu waa mid sidanaya. Saaxiibayaal, marka koowaad badhanada tirada beelka leh ha ku wareerin. Waxaan rabaa in aan ku fahansiiyo inaha ugu muhiimsan iyo sidaad u isticmaalayso. Ugu horeyn, haddii aan qeybta sare kaaga bilaabo, halka sare ee eDahab Wallet kuu qoran yahay waxaad soo gashan kartaa ama aad gelin kartaa nambaro fara badan haddaad leedaho shirkadda Somtel aad ka haysato. Haddaad laba SIM card, saddex SIM card, afar SIM card intaad haysataba waad ku xidhi kartaa. Dhammaantoodna halkan ayaad ka maamuleysaa, hadhaaga kala socon kartaa, lacag ka diri kartaa, prepaidka ka shuban kartaa. Sidoo kale mid walba wixii aad u baahnayd aad kaga isticmaali kartaa. Taasi qeybta sare ayay kuusoo galaysaa, kaagana soo muuqanaysaa. Haddaba qeybta ka hooseysa waxa weeyaan, iyadana waxaa ku yaala badhano dhowraa ku yaala. Ta koowaad way kugu qoran tahay Pay, oo ah markaad doonayso inaad meherad wax kaga iibsato ayaad gelinaysaa, kabacdina mataqaana dollar iyo cash taad u diraysa. Ta labaad Send ayaa kuu qoran, waa marka aad doonayso qof lambar sita toddoba qof caadi lambarkiisa inaad ugu dirto. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale halkan waxaa kugu jira badhan ay kuu qoran tahay More. More marka aynu sida tan u taabano, waxaa kuu soo bixi doonaa intii iyo in kaloo soo raacday. Sidaad aragtid, haddaynu saaxiibayaal taabano tan ay ku qoran tahay Cash Out, waa markaad xarunta aad joogto Somtelsha aad joogto ee aad doonayso inaad lacag kala baxdo iyaad taabanaysaa Cash Out. Kabacdi waxaad sii kala dooran doontaa ama dollar baad la baxaysaa mise waxaad la baxaysaa Somaliland. Kadibna lambarka meesha ugu qoran baad gelinaysaa, sidan baa iyadana loola baxaya. Halkan Change PIN baa kugu qoran, waa meesha aad eDahabkaaga passwordkiisa aad ka bedeli karto. Tan kale Exchange Currency baa kugu qoran, waa meesha aad lacagta dollarka ama lacagta Somaliland ay kugu jirta aad ka sarifan karto. Tusaale ahaan, haddii aynu iyada gudaha u galno, waxaa kuu soo baxayaa nambarkaaga halka sare kugu yaala iyo sidoo kale lambarka exchange number ku qoran yahay. Iminka tusaale ahaan, ana exchange numberka igu jiray waa number ka mid a nambarada sariflayaasha ka ugu fiican rate-ka sarifka, waxa weeyaan 654646887 weeyaan. Marka magaciisa hoosta kaaga soo baxayo Axmed Daahir ah. Halkan ayaad gelinaysaa lacagta aad markaa ka bedelanayso. Tusaale ahaan, $100 baabaad gelisay. Hoosta wuxuu kaa siinaya inta ay Somaliland u dhiganto. eDahabkaaga ayaad passwordkiisa gelinaysaa, sida tan ayuuna markaa kuugu bedelayaa. Sidoo kale saaxiibayaal, meesha waxaa inoogu jira eDahab statement, meesha aad kala soo baxaysa lacagii aad dirtay, lacagii laguu soo diray, dhaqdhaqaaqooga oo dhan iyo wix alla wixii xog ahaa, sida prepaidada aad ku shubatay iyo waxaasoo dhanba halka ay kasoo baxayaan waa eDahab statement. Halkanaad taabanaysaa, lacag walba dollar iyo cash wixii aad markaa isticmaashay halkanaad kala soo baxaysaa, oo halkaas ayay iyaduna ku guda jirtaa. Halkan hoosta saaxiibayaal, shortcutska waxaad soo gashan kartaa hadba wixii aad doonto. Iminka tusaale ahaan, badhanka Kaydsa ayaa igu jira, oo ah mid aad kula gali karto hagbad naftaada, oo isaga ayaad lacag dhiganaysaa, muddo ayaad qabsanaysaa. Muddadaa mooyaane ka hor lacagtaa lama bixi kartid. Lacagaad ku dul darta mooyaane, inta ay muddadaa gaadhayso lacagaad kala baxaysay ma jirto, oo waa hagbad weeyaan. Haddaba waxaa jirta qeybta sare dhowr badhan oo ka hoosey oo dhinaca naga xiga, kaas ayaan sharaxada idinku noqonaya. Tani koowaad ee plusku waa markaad dooneyso markaad number cusub kusoo darayso, sida nambaradaana kor idinku sheegay ee dhowrka ahaa. Ta labaad waa markuu appka kugu cuslaado eed refresh siinayso. Ta saddexaad waa isla sarifkii aan hoosta idinku sharaxayay. Tan afraadna waa Mastercardkii weeyaan. Saaxiibayaal, inahaasaa ugu muhiimsan. Waxa weeyaan part two ayaan kasoo diyaarin doonaa. Haddii aad u baahato faahfaahin intan kasii badan ee qeybta faalada.